Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka beelaha Ciise iyo Samaroon, xaaladooda weji kala yeelatay iyo Cabdiraxmaan Ciro ku ooyey ugaaska beesha Ciise, wafdi culusna u diray. Waxaan kala soo qaadan doonaa wafdi Cabdiraxmaan Ciro u diray Sacuudi Carabiya oo laga soo ceeriyey, iyadoo markaas wafdigaas laba arrin ay u socdeen. Labada arrin maxay tahay waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Lafta Galeen ciidamadiisii ee u baxsaday deegaanka Boholgaras ee xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laleeyahay dib ayay usoo laaban doonaan oo degmada Dolow ayaa la geyn doonaa, halkaasaana tababar iyo saanad military lagu siin doonaa. Yaa qorshahaas ka shaqeynaya iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya isqabqabsigooda, xaaladda meesha ay marayso. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Mahadsantiin. Arrintii kaamirada aad ayay dadka isoo weydiinayaan, waana mahadsantiin sida wanaagsan aad ila soo xiriirteen. Weli arrinta kaamirada kala bar ma joogto, sheekadeedu ma dhowo. Insha Allah waan rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeedna u mahad celinaya inta badan kasoo dhiidhiyey arrintaasi oo aad markaas ila soo xiriiray kana fikiraya in kaamiradaasi culays weyn ay ugu hayso. Waana mahadsantiin intii ila soo xiriirtay, intii ila soo xiriiri doontaba. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Ciise iyo Samaroon, waata isku dhegnaayeen, qorta isugu jireen, arrinta waata ka gudubtay. Waa markii dambe waa tii loo dagaalamay nimanka la yidhaahdo Isaaqa ay ciidamadoodu ay dhibaato badan ka geysteen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal. Markii arrintaas dhacday kadib waxaa soo baxay arrin waaweyn soo baxday oo kufsi iyo dhibaato kale iyo shacabka dhibaato loo geystay ayaa soo korortay. Dadku waatay qayliyaan oo la yidhahdo arrintan arrin si suuragala ma ahayn. Kadibna waxaa laleeyahay ciidamadii ugu tira badnaa ee
Geysay ayaa
ka mid askar ah waxaa gacanta ku dhigay ciidamada markaasi beesha Ciise. Arrintaa markay dhacday oo buuq sii batay, Cabdiraxmaan Ciro arrintii gaartay, waatuu hadlay oo yidhahday arrintan suuragal ma ahayn, arrinta in la qariyaan rabaa, isbeddel lagu sameeyo, waxa alle wixii nagula xukuma ogolnahay, ceebtana gaartay in nagala damiyo ayaan rabaa, maadaama ceebtan dhibaato weyn ay sii keeni karto, anaguna aan sii kala fogaan karno. Arrintaa markay dhacday, ugaaska beesha Ciise ayaa wufuud Garxajisa u diray. Wufuud Garxajiska hadda waxay ku maqan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida si ay markaas ula kulmaan oo deegaanka ay shacaa ugu tagaan ninka la yidhaahdo Ugaas Mustafa, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ugaaska guud ee beesha Ciise, inay u tagaan oo la kulmaan ugaaska, kadibna ay yidhahaan war ninkii Ciro ahaa wuxuu ku leeyahay marada iga dhacday, marada ha ii celiyo ugaaska, ceebtaasna ha iga dhaqo, wax alla wixii markaasi arrintaa lagu dabooli karana waan ku daboolaynaa, shanta askari oo gacanta ku haysa beesha Ciisena yaan dhibaato la gaarsiinin, wixii nagula xukumana waan bixinaynaa, hadday diyo tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday qarash tahay iyo hadday maxkamad tahay waan soo saaraynaa, laakiin waxaan idinka rabnaa arrintaas in ceebteeda hoos loo dhigo, buuqan faraha badan iyo arrimahan kor la gaarsiiyey hala soo celiyo, hoosa loo dhigo. Arrinta halkaas ay maraysaa. Ugaaska Ciisena weli jawaabta uu bixiyey iyo meesha ay wax marayaan welina ma soo gaarin. Shirkana kolba maanta ayuu dhici doonaa hadduu Ilaah yiraahdo Jimcaha sida la sheegay. In wixii go'aan oo kasoo baxana waa soo gudbi doonaa arrintaasi, maadaama uu u wakiishay beesha Garxajis oo yidhahda nima yahow ugaaska u taga, arrintaasna sidii loo qabooji lahaa halgal. Ishaan ku hayn doonaa xiisadda halkaas ka jirto iyo isqabqabsiga Samaroon iyo Ciise. Isqabsigooda waxaa ka darnaaday dhibaatada kale ee ciidamada Soomaaliya halkaas la gaarsiiyey, dhibaatada ay geysteen sida degdega ah ee dhibaatada ugu geysteen ayaa kasii daran. Weliba dadku waxay leeyihin war waxaan dhaqan xuma maxay tahay waxay sameynayaan, dilka iyo dhaca iyo kufsiga ay wadaan wax fiican ma aha. Arrintaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro ciidamada ugu tiro badnaa ee Lafta Gareen ee markaasi taageersanaa, waatay dagaal la galeen ciidamada dowladda, laga soo ceersaday dhulkii Luuq ay tageen, Luuq loo diiday inay galaan, kadibna u baxsadeen dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaan lagu magacaabo Boholgaras ayay tageen. Halkaas ayaa la sheegay qayb ka mid a in askarta qoryahooda ay ku iibsadeen, qaybta kalena ayaa la sheegay in hadda loo soo gudbi doono dhanka iyo Doolow, ayagoo gudaha dowlad deegaanka intay soo maraan kadibna Doolow kor kasoo geli doono. Taas marka waxaa laleeyahay ciidamada dowladda Itoobiya saraakiil ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen waxaan ka caawin doonaa inaan tababar siino, kadibna hub aan siino si ay dib ugu abaabulaan inay deegaanada dib ugu laabtaan. Arrintaas arrin dhow maaha, arrin sahlan ma aha. Maanta haddii la yidhaahdo idinkoo dhulkiina idinka soo qabsaday, intaasoo kilomitir soo cararteen, haddana maanta dib isku abaabulaya, haddana meeshii weerara, arrin sahlan ma aha. Arrintaas waxaa waye Itoobiya kolba fidna ayay kaga dan leedahay. In dadkan Soomaaliya isfahmaan ay heshiiyaanna ma rabaan. Ciidamadaasna muddo ayay dowladda wadahadal la gelaysay oo dhehaysay aan dagaal hala daayo, aan heshiino oo nabad aan markaas galno. Marka xiriir iyo connection fara badan ayay markaa lahaayeen sida la sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen. Kuwa wasiiro ah oo xiriir lahaa Lafta Gareen gacanta lagu dhigay oo magaalada Baydhabo ayay sidaa la sheegay ay ku xaniban yihiin. Wixii kasoo kordhay xiisadaas u dhexaysa dowladda iyo reer Koonfur Galbeed, weli ciidamadii Lafta Gareen taageersanaa is abaabul kale iyo diyaargarow kale Itoobiya u sameynayso, halkan ayaa iyadana ku daawan doontaan hadduu Ilaahay raado. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, maxaa ka jiro? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira isqabqabsi ku saabsan mucaaradka iyo dowladda oo sii kala fogeynayay. Waxaa la yidhahdaa arrinta isku soo dhawaanshaha mucaaradka iyo dowladda. Sababta usii kala fogaanayan waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay tirahday doorasho qof iyo cod waxaan ahayn ma naqaano. Kuwa mucaaradkana waxay yidhahdeen ma jirto doorasho qof iyo cod, waxaan rabnaa in wax laysku fahansan yahay la keeno. Marka xaaladii waa sii kala fogaatay, dadku way isfahmi laayihiin. Dadka Soomaaliyeed inay isfahmaanna waxaa u diidan Imaaraadka Carabta, Etoobiya, wadamo kale oo reer galbeeda, dhibaatooyin badan ayaa ku hoos duugan. Dadkana isfahmaana lama rabo. Marka nin walba wuxuu leeyahay dowladdeeda aniga ee taageersan oo aniga i wadata ma ogola inaan sidaas sameyno, aniga danteeduna kuma jirto, dowladdeedana ma ii wadato, dowladdeedana ma ii ogola sidaas inaan sameeyo. Waxyaabaha la yaab kale Soomaalida markaas ka arkayso waxaa waaye taasaa ka mid ah. Hadda Imaaraadka Carabta, Etoobiya, wadamada Yurubta qayb ka mid ah waxay kala wataan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka saasaa loo kala jiida, waa la kala haynaa. Dadkan hadday isfahmaan, shidaalka qotaan, horumar gaaraan, dowladnimada shaqeyso, wax badan oo wanaaga u imaanayo, dowlad horumartay noqonayaan. Saasna lama rabo. Waddankan waa wadan muslin ah oo markaasi yar in markaa waxaa la rabaa waddankan la qalalaasan uu isku dhameeyo, maalinba qabiil qabiil ku dhegan, oday oday ku dhegan, waxawaaye dad is haysto aan kala dhamaan, siyaasi siyaasi ku dhegan, waxaasaa la wadaa. Nin walbana ilaa meesha uu ka dhinto inuu meeshuu joogo joogo rabaa. Hadduu xilka hayo inuu hayo oo markaas halkaas uusan ka tegin, hadduu soo waxba xil haynina inuu banaanka ka qayliyo. Hadda Sambal kala arkaysa, waxaa la yidhi Qalbi Dhagax maxaa u dhiibtay? Wuxuu yidhahday Qalbi Dhagax markaa dhiibayay badbaaday u ahaydba beeshiisa in aniga isiisay ahayd, dhaqaalo inay isiiso dib igu soo igu micnaha ii siiso ayay ahayd. Haddii halkaas uu joogi lahaa ama nus milyan dollar waxaa laga siisa lacag dilay, ama wuxuu yidhahda waxaa dhici lahayd in aniga intaan maxaa la dhahaa madaxweyne ee baalka Talyahan nis ahaa inaan laysoo gaarsiinin, la dilo, Gaalkacyo lagu dila dhici lahayd. Marka anigaa dhaha soo gudbiya, sidaas ayay badbaado u ahaydoo inkastoo sidaas ka fiican aan samayn karnay, haddana taasaa badbaado u ahayd. Marka siyaasiga markuu xilkunka joogo iyo markuu arrimaha ay ku dhex jiro iyo markuu banaanka joogo way kala tahay. Dowladda Xasan Sheekh hadda shalay NISA oo ka ayo hadda caynaya, shalay NISA markuu ahayna wuxuu leeyahay wixii dhan waa saxsan yahay ku leeyahay. Marka siyaasaddu waa sidaas. Inta badan siyaasadda wax laysku haysto, nin walba gurigiisa iyo dantiisa iyo ilmaha caanada hadduu waayo wuu qaylinaa. Maalinta uu helana wuxuu leeyahay adduunyada hadda isku toosan tahay, sababto asagaa jeebkiisa u saxmay. Mucaaradkan hadda qaylinaya, nin walba wuxuu qaylinaa jeebkiisa u qaylinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaalayaa jeebkiisa u dadaalaya. Nin walba marka wuxuu rabaa in jeebkiisa haddii ay saxsan tahayna uu yidhahdo dowladnimo iyo horumaraa lagu wadaa, haddii jeebkiisa ay wax ka qaldan yihiin iyo biilka caanaha meel ka shaqaysta la'yahayna iyo meel wax ka boobana uu la'yahayna inuu qayliyo rabaa. Waxyaabaha dhibaatada keenay Soomaalida sii kala fogeynaya ka mid ah qabiil. Meeqa sana lagu jiro? 35 sana lagu jiray. Hadda waxaa arkaysaa dad, waxaa arkaysaa dowladda Soomaaliya iska nacsan oo madaxweyne Xasan Sheekh iska nacsanba. Dad tirahdo war Xasan Sheekh waxbuu qabtay, waxba ma qabno ku leeyahay. Haye, yaa wax qabtay? Farmaajo wax qabtay ku leeyahay. Oo Xasan Sheekh soo hadda dinac kama shaqeyno oo soo ciidamo ma tababaran oo diyaarada ma keenin, waxaasoo dhan Turkiga iskale, Xasan Sheekh wax ma haysto ku leeyahay. Ruuxan hadda la arkayo oo dowladda wadato, isticmaalayso, meel walba u tagayso, Shabaab kula dagaalayso, ilaa Baydhabo duleedkeeda kul ka dagaalamay, dowladda kula dagaashay, ka waran maama waxaas Xasan beentiis waa. Marka waxaad dareemi kartaa 114-tan aqaana ka akhrisan maaya ka adag ku leeyahay Soomaalida. Sidaasay maraysaa. Marka qabiilka wuxuu ka wen yahay qofka asaga maskaxdiisa ku jiro, qabiilka waxa ugu jira ka weyn qalbigiisa wax ku jira oo qabiilnimada ah, iyo qofka asaga wax la rabo ayaa ka weyn waxa maxaa la yidhahdaa dowladnimada iyo wanaagga qabsoomaya. Ma fahansano in haddii Xasan Sheekh wax qabtayna Soomaali u qabsantay, hadduu Xasan Sheekh wax haleeyana Soomaali ka halawday, ee ka halawday, wax haleeyana Soomaali ka halawday, ma aaminsan. Hadduu Farmaajo wax qabtay Soomaali u qabsantay, haddii Farmaajo wax haleeyo, Shariif sidoo kale, nin walba mas'uula oo Soomaaliya soo maray, hadduu wax haleeyana Soomaaliya ka halawday, hadduu wax saxana Soomaaliya u saxan. Intaasay fahmi lahayn. Markaas wuxuu ku leeyahay maya, kan waa been, waxaasoo in horumar ma laho, kan ma jirto, waxba lama qabano, ebraa la taagan yahay. Beri inaad erkis markuu joogna wuxuu ku leeyahay waa saxsan tahay, adduunyada dhan ba hadda isku toosan tahay, dowladnima ka muuqata ninkan. War adiga shalay waxay dhehaysa dowlad kama muuqatee, hadda maxaa dowladnimada ka muuqata? Maya, maya, ninkan lama taabtaan waay. Marka Soomaalida waxa meeshaas dhigay ee horumarka u diiday, maxaa la yidhahdaa, kalsoonida laysa siinaynin waay. Madaxda nafskeeda kalsooni u baahan tahay. Ninkan mas'uulka markuu yahay maanta meesha joogo in lagu dhiirigeliyo oo la yidhahdo warniyo Ilaahay kuu fududay. Sababtoo cunuga ardayga markuu wax baranayo waxaa la yidhahdaa Ilaahay kuu fududay. Markuu qalin jabiyo macallin noqdana waxaa la yidhahdaa Ilaahay macallimada kuu fududay. Markuu kasii gudbo oo maxaa la master degree iyo wax walba diyaariyo oo horumar gaarana waxaa la yidhahdaa Ilaahay kuu fududay. Laakiin haddaad tirahda ka waran war ninkan war wax baran maayo, ninkan waa anaa aqaani, meeshaasaad jooga, marka wax baran maayo aad dhex joogaysaa, horumarka marka meeshaas ka xumaanaya. Soomaalinimada ha shaqeyso, dowladnimada ha shaqeyso, dhibaatada la iska daayo, fitnadan sii kala fogaanaysa iyo qabiilkan lasii kala jiidayo la iska daayo. Wixii kasoo kordho xaaladda guud ee Soomaaliya meesha ay marayso iyo Ciise iyo Samaroon arrimahooda iyo Etoobiya xaaladeeda meesha ay ku dambeyso, marwalba halkan ay ku daawan doontaan. Dhanka commentigana fikirkiina waa kasoo dhiibi kartaan oo saliima, idinkoo dagaal iyo foodo iyo markaasi qabiil qabiil isku beegsanin. Sida saxda ay fikirkaada kula tahay, sidee Soomaaliya ku hagaagi kartaa, sidee maxaa la yidhaha ummadda Soomaaliya qabiilka looga saari karaa? Fikirkaada dhanka commentiga ayaa markaas kusoo dhiiban kartaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.